Puntland waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo iskugu jira mid dhaqaale iyo mid amniba. Maanta waxay maraysaa in ciidamadii dhaawacyada ahaa ee dalkooda usoo dhaawacmay ee xuquuqda ku lahaa dowladda ay maanta cabanayaan, oy leeyihiin xuquuqda annadii hanala siiyo, xuquuqda annada. Waddooyinka ay u xidhan yihiin magaalada Boosaaso maanta waxaa ka dhacay? Waddooyinkii halbowlaha ayay ciidamadu xidheen. Puntlandna iyada waxa weeye, hadday dabeecadaadu xumaato, Puntland yaana dhihine, dad baan ujeedaayo, waad fahmaysaan, hadday dabeecadaadu xumaato meel daran bay marka dambe kaa tuuri. Jidiya jahadiid inaad noqotona meehe, waa inaad gartaadana qaadato, wixii garood leedahayna aad gar naqsataa loo baahanya. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey Puntland oo wajahaysa caqabado waaweyn oo iskugu jira mid dhaqaale xumo iyo weliba mid amni darraba. Madaxda Puntland waxay asbuucyadii ugu dambeeyey kusoo celcelinayeen in Puntland lagu soo duulay, duulaan lagu yahay, la burburinayo, oo ay ula jeedaan in dowladda federaalku ay kusoo duushay. Taasi waa qodobo, waan dul istaagaynaa. Dhinacan kalena Puntland iyadii baa dagaal ku jirto. Ciidamadeedii intay laba u qaybisay bay qaarna buurihii Calmiskaad iyo halkaas iyo Daacish bay ku wajahday, qaarna bartaas iyo gobolka Sanaag iyo Highland ayay dhadhaqaaqyo ka wadaan, ay kusii daadguraynaysaa, iyadoo aan ogsoonahay Highland iyo Sanaagba amni inay tahay oo wax dhibaato aysan ka taagnayn. Waa qorshe xumada sababta marka u ah caqabadaha waaweyn ee Puntland ay wajahayso. Bal waan dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey caqabadahaasi iyo dibadbax ama mudaaharaad maanta ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada Puntland, weliba intooda badan raggii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, wadooyinka magaalada Boosaaso maanta ay xidheen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka cabanayaan waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa shirkii Laasacaanood ka socday iyo weliba ismariwaaga ka taagan ee laysku mari laayahay, Puntland iyo doorka ay ciyaarayso oo caqabad ku noqday hirgelinta ama dhamaystirka shirweynaha lagu dhamaystirayo dowladda SSC Khaatumo. Somaliland oo iyada naftirkeeda gacmo waaweyn kula jirta ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, idinkuna meel dheer ka tuura haddaad ilaa siyaasad tahay, haddii kalena dee horeyba iskaga dhaaf, wuu ku dhimayaa warku, waan ogahay. Aan ku bilaabay, Puntland caqabado waaweyn bay wajahaysaa, mid dhaqaale xumo iyo mid amni darraba, sida iyagu afkooda ay ka sheegeen. Anu markaan qiimeeyo Puntland hadda amni darre weyn oo haysata ma arki, laakiin mas-uuliyiintii Puntland baa kusoo celcelinaya. Shalay waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, wuxuu yidhi amni darra weyn baa Puntland ka jirta, Puntland waa la burburinaya, waa lagu soo duulay buu yidhi, waa laguna lagu soo duulay oo waana la burburinayaa oo Puntland duulaan baana lagu yahay, oo ula jeedo dowladda federaalka. Dowladda federaalka nagu soo duushay bay iyagu leeyihin. Dowladda federaalku Puntland dhulka ay xukuntuu ka mid yahay, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan bay Puntland ka mid tahay. Ha ka mid ahaatee siyaasad waa la isku diidi karaa, laakiin duulaan intii lagu soo qaado Puntland maanta awood dowladda federaalku ay tiraahdo Puntland baan kaga takhalusan aan ku burburinaynaa kolley inaysan jirin cid walba way ogtay. Laakiin waxay uga dhigayaan waxgooyo oo eed adigu iska socoto oo jid iyo jahadiid un waxa weye jid iyo jahadiidnimo ah unbay horta taasi ay noqonaysaa. Ciidan dowladeed oo Puntland jooga ma jiro. Way isku dayda dowladda federaalku inay gacmo la gasho oy kala furfurto oo ay galaangal ku yeelato oo dhulka Soomaaliya ay ka mid tahay Puntland, laakiin kuma aysan guuleysanin 80% markii la yidhaahdo. Rag reer Puntland oo saameyn badan leh baa dowladda federaalka ku jira oo waxa weeye deegaankoodiia oo matalaya. Waa khasab inay dadkooda iyo deegaankoodaba ay la soo xidhiidhaan, galaangal ku yeeshaan, siyaasadda ay ka tirsan yihiin ay ka dhaadhiciyaan, waa lagu khasban yahay. Marka isdiidooyin siyaasadeed baa meesha yaalla mooyeene, duulaan Puntland hala burburiyaa oo maanta Xamar kasoo ifaya ama Xamar kasoo socdaay ma jiro. Haddii markii hore huuhaa iyo beenbeen la waday, warkaas anagaa beeninayna oo halkan ka beeninayna. Waxaa imaaday dhanka dhaqaalaha. Dhanka dhaqaalaha Puntland maxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale? Muxuu yahay dhaqaale xumadan maanta haysta iyo calaacalkan ciidamada, mudaaharaadyadan socda iyo ciidamadan gadoodsan ee xuquuqdooda raadinaya? Puntland haddii waxa weeye aada noqoto jid iyo jahadiid oo waxa weeye taladaadu ay noqoto mid aan jid iyo jaha lahayn, dee marka dambe meel daran baad ka dhacaysaa, wareer iyo rafaad iyo dhibaata ku gelaya. Puntland siyaasad fiican baa lagu yaqaanay oo waayihii hore ay ahaan jirtay, dowladaha federaalkii la shaqayn jirtay, xaqeeday qaadan jirtay, miska wada hadalkay fadhiisan jirtay, waxa weeye way xaajoon jirtay, waxa ay rabtay sheegan jirtay, waxa ay diidan tahayna way sheegi jirtay. Laakiin waayahan dambe Waxay ku faraq wuxuu ku waxa uu isku faraq xidhay nin aabbihii iyo hooyadii hadday ka hor imaadaan xataa khilaafee. Aabbihii hooyadii waa aabbihii hooyadii ah, way dhinteenoo ma noole, Allah u naxariistee. Laakiin maanta hadday aabbihii hooyadii ka hor imaan lahaayeen, xataa wuu khilaafi lahaa. Waa ninka Kismaayo jooga, nin jid iyo jahadiida oo ummadiisii iyo dadkiisii iyo waxa weeye ummadda maamulahayay dhibaato iyo fitmo mooyeen waxba aan ka faa'iideyn ayaa oo jid iyo jahadiida ayuu ku faraq xidhay Saciid Cabdulaahi Deni. Taasaa saameyn ku yeelatay. Marka waxaa kale oo sii dheer, aniga ayaa jiruun taydaas soconaysa haddaad tiraahdo, iyadana waa dhibaato kale. Puntland, sidaa wada ogsoontihiinba, waa maamul goboleedka dalka Soomaaliya ugu weyn, ugu faca weyn weeye. Somaliland iyaga ugu fac weyn. Iyadoo sidaa ay jirta, haddanana Puntland door muhiima kasoo qaadatay dhisidii dowladnimada federaalka Soomaaliyeed iyo isku keenkii ummadda Soomaaliyeed bay door muhiima kasoo qaadatay, iyadoo maamul goboleed oo jirta oo maamul oo jirta oo dhisan oo kala dambeyn iyo dowladnimoba ay ka jirto. Iyadoo sidaa la rabay inay hore u socoto ayay noqoto un islaan waxa weeye ninkeeda uu garaacay oo dhirifsan. Waa u dhirifsanta. War maxaad u dhirifsantihiin? War maxaa ina helay? War siyaasaddu maaha dhirife. Waxa adiga aad diidan tahay waa inaad ninka aad ka diidan tahay aad hor fadhiisato. Waa in ninka aad wax isku haysaan aad hor fadhiisato wey. Haddaadan ninkii aad hor fadhiisan, dee waxba xal ma gaadhayo. Waxaa intaas sii dheer, dadkii dariska ahaa iyo dhinacyadii oo dhan bay Puntland yay qabsanayso, ay ku dhedhegtay. Hadda SSC Khaatumo fiiri adugu waxa haysta, eeg. Waa xukuumadda Deni. Markaan Puntland la leeyahay, shacabka ma hadlay, shacabka way wanaagsan yihin, wadada khiyaara. Xukuumadda Deni baan ka hadlay anugu. Xukuumaddan waxaan isku daynay inay wax hagaajiso, waxaan isku daynay inaan taageernay oon garab istaagnay oo si walba yeelnay oo wax u sheegnay oo aan dhahnay bal way soo wayba kasii dartayba. Hadda heer waxaa la marayaa, Puntland ay maraysaa inay maraakiibtii xataa badaha laga soo qafaasho oo la boobo oo waxa weeye la bililiqaysto oo bidcabadeed, maamulkii dhannaaba bidcabadeed baa loo ekeysiye oo laga dhigay. Marka dhibaatadaas baa horta Puntland yaa dhaqaale xumida ugu wacan weeye. Miiskii wax lagu qaybsan lahaa inay fadhiisato waa diidan tahay, wixii la qaadanaya inay qaadato waa diidan tahay. Dagaalana way ku jirtaa oo dagaal weliba iyadu ay keli ku tahay bay gashay, oo kooxda argagixisada hayda ee buuraha Calmiskaaday gashay. Dagaalkaa kelida ay ku tahay waxay ahayd in dantaada maqaar ey baa loogu sixdaabay Soomaalidu ku maamaadaaye, inay Puntland intay isdejiso oy isgaabiso ay tiraahdo: "Kaalea, tanaasul badan baan samaynaynaa, Xasan noo imow, dagaalkaa ka qayb qaado oo nagala qayb qaado," oo dhaqaalaha ay ka qulqulaya ee dowladda federaalku ay meelaha saa ugu shubays ay sa u jabsadaan oo ay hub ka jabsadaan oo ay dhulkooda ku xoraystaan bay ahayd. Laakiin muusa samaynine, dhinac buu u istaagay Saciid Deni. Intuu dhifray buu dhirifka hore ee ninkan ay isku hayseen yuu gafuurka intuu taagay dhinac u booday. Waxaa intaas sii dheer, SSC oo walaalahooda oo dhiig iyo dhacaan ba ay u shubeen buu haddana lugaha kula jiraayo, waxa weye ciidan kusii daadguraynaya. Dhaqaalaha intaana xaggee loo doonay marka? Ku lagula dagaalama argagixisada buuraha Calmiskaada oo malaayiin dollar ay ku baxayso, iyo mid halkaa iyo Sanaag iyo Haylaana oo ciidamadii shidaalkooda iyo saadkoodaba iyo xeryahooda la samayntoodaba aan laga bixi karin oo kharashka ku baxay aad ogsoontihiin. Sidee marka kharash lagu heli? Marka sidee loo cabanayn ciidankii? Marka kuwii jajabkaabaa daawala, kuwii jajabay ayaa daawala. Maanta magaalada Boosaaso waad ogsoontihiin, dibadbax baa ka dhacay, wadooyinkii bay xidheen, dhaqaala darri bay ka calaadayaan, waxay ka calacalayaan wax la-aan, daawo la-aan, xuquuq la-aan. Waa ciidankii soo dhaawacmay weeye ee buuraha kusoo dhaawacmay. Wadadii airportka aadaysay bay xidheen, wadadii kale halbowlihii magaalada ay xidheen, wadooyinkii baa u xidhan. Asbuuc maalmo bilo ka horna waxay ahayd markay intay xidheen, haddana markii waxooda waxa weye wax laga farsamayn jiray, haddanana wixii lama hirgelinin loo ballan qaaday, mar kale haddana gaduudeen. Haddee nin ciidankii jajabkaa wax ula ka nool wax ma u heli. Wadadii Axmed Madoobe ayuu Saciid Cabdulaahi Deni oo maamul haya 30 sano aas-aasan yuu kusoo dhacay. Wadadii Axmed Madoobe ee ciidanka jajabkaan waxba loo qabanaynin, ee ka nool aan waxba loo qabanaynin, ee ka dhintay iyo caruurtu ka tegay waxba loo qabanaynin, tiibuu hadda kusoo dhacay. Waa dowladii dhannayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaysa lahayd maamulka Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland lalahaa. Halkaas buu dalam yidhi. Waana nabsi, nabsi Daarood buu nabsi ka galay Saciid Cabdulaahi Deni. Anigu waan taageersanaa, ninaan jeclahay buu ahaa. 3 sanaan waxa weeye ee u dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud waan taageersanaa. Laakiin dhibka dhacay een la yaabay waxay ahayd markuu intuu Axmed Madoobe u yeedhay oo garowga geeyey, oo intuu garab istaago isku soo sawiray sidii isagoo madaxweyne ku garab sawiran, uu yidhi: "Madaxweynaha Puntland waa in la aqoonsadaa, Waa in dowladda federaalku ay joojisaa duulaanka Puntland ay ku madaxweynaha Jubbaland waa in la aqoonsadaa, waa inay dowladda federaalku ay joojiso madaxweynaha weerarka ay Jubbaland ku tahay, waa inay joojiso. Markuu yidhi, markaasaan ka rajo go-aan idhi, warlee Puntland wuxuu ninkaa ku tuuray meel cidhiidhi ah oo ama la ekayn buu ku dhex riday. Waxaa usii dheer oo dhibaato kusii ah faragelintan walaalahoodii iyo diidmadan qayaxan ee uu kala hor imaaday maamulkii walaaladooda usoo kordhay ee dadkiisa usoo kordhay, waa dadkiise. Taas baa iyadana usii dheer. Wakaa ciidamada Highland iyo kusii daadguraynaya meesha la yidhahdo meesha la Sanaag oo dhul amni ah kusii daadguraynaya. Hasha waxaa la yidhi iyadaa geela cuni, iyadaana cabaadi. Maalin walba lasoo istaagana waa kan waxay leeyihiin xukuumaddiisi waana lagu soo duulay oo duulaan baana lagu yahay oo waana lagu soo duulay. Hadiiba xaggaa lagaaga soo duulay, dowladda federaalku ay dhinacan kaaga soo duushay, Mudug iyo Galmudug baa nala soo dhexmaray aad leedihiin, xaggana Sanaag iyo Somaliland dhinaceedi ayniiga soo duulay. Cid inagu soo duushay ma jiro, cid duulaan ku ah Puntlandna ma jiro, cid kusoo duuli kartana ma jiro. Dadka reer Puntlandna way isku filayihin cid walba kusoo duusha, laakiin siyaasad xuma haysata, siyaasaddii baa ka maroortay, jidiye jahadiid baa helay. Waxa weeye meel aan loo baahnayn bay bahashi la aadeen. Ummadda reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay isbadbaadiyaan. Ummadda Soomaaliyeed baa waxay naga sugaysay, laakiin hadda idinkaabaa badbaado u baahanba. Reer Puntlandow, in layna badbaadiyaa u baahan tihiin. Ciidankii jajabkaana waa kuwa cabanaya, cabashadooda ha la xaliyo si ciidanka kale ee buuraha ku jira aysan usoo bixin oo dhulka saraakiisheenii iyo dadkeenna aynooga dhinteen aan loo soo banaynin. Waa in cabashadana la xaliyo oo ciidankaas dhaawacyada xuquuqdooda ay helaan, cabashadoodana sida ugu dhaqsiyaha badan la gaadho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu alay.